Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadaha qiimihii badan, kusoo dhawow Bekatech. Haddii aad channelkan ku cusubtahay, please subscribe saro, sidoo kale muuqaalka la garay haddii aad noola joogtay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidaa si lamid ah muuqaalkan wuxuu ka hadli doonaa hadduu maaragtay page qualitygaaga uu ka haysto yellow ama waa hadday ka haysato page public issue iyo waxyaalaha lamid ah hadduu ka haysato, sida ciwaanka shaashada kaaga muuqato, hadduu Alla yiraahdo. Bal waxaan muuqaalkan aan isla fiirin doonaa qaabkan u xalin lahayn pagekaas iyo qaab lamid ah, insha Allah. Intaan muuqaalkan gudagelin, sida hore kaaga codsaday, channelka subscribe saaro oo rukumo oo gambaleelka furo si aad xog weliba oo maaragtay channelkaas la soo geliya aad la socotid, hadduu Alla yiraahdo. Aada umahadsan tahay. Bal aan isla daawano muuqaalka faahfaahsan. Ugu horeyn horta, sida halkaa kaaga muuqato, waxaa soo kicin doontaa iyo browser markaas kugu jiro. Muuqaalo hore ugu soo sharxay. Haddii aan hadda ku tusiyo, intaanu muuqaalka gudagelin ka hor, Chromekaaga wuxuu ku yahay desktop site kuma doono, desktop site ayaa dooran doontaa. Desktop site-ka markaad dooratid kadibna Facebookkaaga ayaa si toos ugu dhufan doontaa hadduu kuu kacsan yahay. Hadduu kacsanayna waa kicin doontaa, hadduu Alla yiraahdo, insha Allah bidnillahi alkariim. Cilada marka wiilkan walaalkiina haysato ayaan idin tusin doonaa. Ciladan ayaa haysato, waa isla fiirin doonaa dhammaanteena. Waxaa le qofka waa qancin kartaa intii qancin waad qancin kartid, insha Allah. Marka waxaa ku dhufan doonaa meeshaan ku qorantahay page quality. Cilada Facebook pagekaaga wuxuu haysto oo keliya meesha ku ogaanayso waaye. Waa kina, waa page has some issue. Pagekan waxaa haysto xaalado gaar ah. Marka xaaladahaasa rabnaa inaan maaragtay aan ka caawino wiilka walaalkeena, hadduu Alla yiraahdo. Xaaladaas ayaan maaragtay la wadaagi doonaa. Ugu horeyn horta meeshan sida kaaga muuqato screenshot ayaa ka qaadan doontaa, insha Allah. Haddii aan ku guuleysanayna postiga ayaad ka fiirin doontaa, hadduu Alla yiraahdo. Markaasaan screenshot uga qaadid, waad ka laaban doontaa, homekaaga ayaa ku laaban doontaa. Homeka markaad ku laabatid, qaybtan sare kaaga muuqato profileka, haddii aan ku calaameeyo, qaybta sare profile kaaga muuqato ayaad ku dhufan doontaa. Markaa sidan ugu dhufatid, qaybtan ay ku qoran tahay meeshan aan kuga calaameeyey helping and support, helping and support ayaa ku dhufan doontaa. Markaa helping and support ku dhufatid kadibna waxaa ku dhufan doontaa report a problem. Report a problem markaa ku dhufatid, report a problem ku dhufan doontaa. Kadib waxaa kasii xulan doontaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay something is went wrong, waxyaalaha qaldan, maaragtay shayada qaldan camal in meeshaad aad doonaysid inaad ku gudbisid. Meeshan qaybtan sare waxaa ku qoran how can we improve, sideed waxaad u improve garayn doontaa. Waxaad tegi doontaa meel ay ku qoran tahay pages waaye. Waxa aan hadda ka hadli doono pages aad ku xulan doontaa. Qaybtan waxaa soo gelin doontaa screenshotkii aad soo qaadaysay oo hadda sida halkan kaaga muuqato waa screenshotkii aan soo qaadaynay. Waa soo dooran doonaa, done dheh. Done markaa dhahno, qaybtan sare waxaa gelin doonaa qoraal. Qoraalkaasoo ah qoraalkan ayaan soo qaadan doonaa, qoraalkan ayaan soo qaadan doonaa ilaa iyo inta noo soo qaad. Okay, hamar waa hagaajinayaa, waxyar space ka laabo. Qoraalkan noo soo qaad. Okay, aslan waa dooranay, intaan bisa qaadanaynaa. Intaan markaa qaadano, copy ayaan leenahay. Kadibna intaad tagi doonaa, waxaa ku dhihi doonaa paste, la soco. Paste markaa dhaho, calaamad spaceka hoos u soconaya. Spaceka markaa hoos u sigto, haddana mar labaad space hoos u sikanaya. Qoraalka markuu intaas space ii siiyo, waxaan soo qaadanayaa linkiga oo maaragtay oo Facebooka pagekaas cilada haysato. Kadib maaragtay linkiga ayaa halkan ku koobiyeyn doonaa oo paste ayaan ku dhihi doonaa. Marka paste dhaho kadib, maxaa sugaysaa? Wixii kale intii kale waa soo qabatay. Waxa oo keliya aad sugaysaa waa inaad dirsataa oo aad dhahdaa submit. Marka submit ayaa dhihi doonaa. Submit markaa dhahno, wuu israadinayaa, abaaruu wareegayaa. Markuu wareego, okay, wuxuu leeyahay feedback submit. Marka falcelintii waa dirsanay. Insha Allah waxaan sugaynaa jawaabta inuu soo siiyaan 24 hours ama 48 hours ama 75 hours, intaas oo keliya qaadataa badnaan. Ciladahan waa cilado oo markaas qofka qabsato.
Hadduu iska xaliyo, waa si fudud loogu xaliyo, insha Allah bidnillahi alkariim. Inta maanta muuqaalkiina halkaas ayuu ku kooban yahay. Intaas ayaan jeclaystay inaan idinkula soo wadaago. Tan iyo intaan kulmi doono muuqaal caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegi doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. See you another next video, insha Allah. Intaan muuqaalkan soo afmeerin, waxaa ku leeyahay waqtigaaga ka faa'iideyso, channelkana rukumo, insha Allah. Abeeka Tech ka dhigo wehelkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.